Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Saacadii ugu dambeeyey waxyaabo badan baa kubadda cagta ka dhacay. Idinkuna dhacmada subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta aan isku dirkana saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Waan idin salaamaya asxaabtayo. Bal ciyaaraha saacadii ugu dambeeyey aad bay u xiisa badnaayeen. Bal haddaanu ka yaraa sheekaysano waxyaabaha maqaarka ugu weynaa saacadii ugu dambeeyey. Markii ugu horeysay bay ahayd, yacni muddo 10 sano kadib, Manchester bishii June ay ciyaartoy qaadan kari weyso. Yani June oo kale ciyaartoy bay sii qaadan jireen, July oo kale, laakiin waxay markii ugu horeysay bishaas aynu ciyaartoy qaadan. Balse hadda ugu dambeyntii qarkay u saaran yihiin inay ku dhawaaqaan saxiixooda cusub ee lagu magacaabo Tyrell, oo nin dambeed bidix ka ciyaara, kaga imaanaya kooxda Feyenoord. Heshiis shakhsi bay la gaareen ciyaartoogu oo yacni waa la heshiiyey runtii, oo waxaa la leeyahay ciyaartoogu wuxuu noqonayaa saxiix ugu horeeyey ee Ten Hag buu noqonayaa. Waa nin dambeed bidix ka ciyaara, waa ninka baryahan aanu tilmaamayniyo, ninkan Manchester buu noqonayaa, oo waana runtii Luke Shaw lagu caajisayo, Red Devil ninkay qaadan doonaan weeyaan. Marka waa la heshiiyey, waxaa lagu dhawaaqaya waqtiyada aan fogeyn. Isaga iyo Frenkie de Jong waa laba nin oo aada loo hadalhayo. Waliba Frenkie de Jong baryahan waa kaa iska yara madax degsanaya. Wuxuu ku wareersan yahay inuu Barca sii joogo iyo inuu Manchester aado. Waliba isagu Barca jeclaan lahaa, laakiin dhaqaala darada haysta Barca darteed ayaa ninkan loo fasaxaya. Laakiin waxaan arkay Frenkie de Jong oo runtii mataqaana guursanaya gacalisidiisii oo isla soo jabhadeeyeen beriga dhalinta yaraayeen, iyagoo ilmo yaryar oo ilmo kuday ah, laba isla yaryar ah ayay kasoo bilaabeen jaceylko, ilaa markaan uu guur kaga dalbaday intuu hadda maqnaa oo uu madax tagsiga ku maqan yahay dalxiisko. Marka odagu waa soo xirxiranayaayo, Manchester ayaa la filayaa haddii ay Barcelona iyo heshiiyaan weeyaan. Marka wiilkan Tyrell yirahdo Manchester way la heshiiyeen, Frenkie weli waa la rajaynayaa inay qaadan doonaan. Welina sidoo kale Manchester waxa ay si shoog ku qaadan karaan ninkay baryahan Arsenal raadinayeen ee Lisandro Martinez. Lisandro waxaa ka cusub Man United inay hadda diyaarinayso dalab xoog badan oo ay ugu garaacayeen Arsenal ciyaartogu. Arsenal sidoo kale ismaanu dhiibin, balse Tyrell iyo ninka kan ee la yihahdo Lisandro Martinez waa laba ciyaartooy oo runtii ay Manchester aada iyo aad u rajeynayeen inay qaataan seasonka. Sidoo kale ku dar Frenkie de Jong. Hadda ninkan Manchester inay ka dulqaadaan bay doonin Arsenal, waa ninka difaaca bariyaha Arsenal raadinayeen. Xitaa laacibka hore kooxda Manchester Saha ayaa ugu baaqay Cristiano inaanu ka tegin kooxda Red Devil oo uunan ka doonan koox kale, xitaa ha noqoto kooxda Chelsea. Marka Ronaldo halkan inuu sii joogi doono ayaana loo badinayaa. Odagu waa soo xaroodayba oo runtii waa soo gabagayay dalxiiskiisa. Isniinta maalinta beri waa toddobaadkan ayaa la filayaa in uu tababarka Manchester imaan doono. Waliba waa 4ta bisha July. Bruno Fernandes baana saacadii ugu dambeeyay dhahayay ya odagu waa mabaxay, waa joogayaayo, waxaan isku arki doonaa 4ta bisha tababarka Red Devil. Marka odagu isaga iyo caruurtiisa Brian Spain bay ku dalxiisayeen, laakiin inuu kusoo laabto tababarka ayaa la rajeynayaa toddobaadka kan Isniinta. Odagoo xilligan xilligii isdiyaarinta imaaday waxa weeyaan waa isagoon seasonkii lasoo dhaafay xilli dambe yimaaday buu 24 gool ka tuuray. Odagoo isdiyaarinta July ciyaara oo isii diyaariya, waa xaqa dambe inuuna waali doono waa la malaynaya. Intaa waa arrimaha kooxda Manchester. Weliba warka ugu weynaa suuqa wuxuu ahaa kala ibsigu ciyaartoyga Liverpool. Ciyaartoy weyn ay suuq kala wareegeen, waa Maxamed Salah. Ninkaas ayaa ahaa ciyaartoy ugu muhiimsan Liverpool suuq. Waxba la isleeyahay Liverpool seasonka si ugu weyna way sameeyeen, mana aha Nunes, manan ciyaartoy kale la wareegeen ee waa Maxamed Salah, waa ninka ugu muhiimsan kooxdoodu. Si shoog ah oo lama filaan ah ayay heshiis ugu siixeen oo ilaa iyo sanada 2025. Maxamed Salah waa lisdhahay dhamaadka wiilasha cajabta Liverpool ayaa la jooga lisdhahayo, Mane ayaa baxay, haddana Maxamed Salah ayaa bixi doona lislahaa, laakiin yaab ayay noqotay Liverpool Maxamed Salah siday ku heshiiyeen, qof walba way ka yaabaysay. Mida taa warka ugu weynaa suuq isaga uu ahayo Maxamed uu sii joogay, Maxamed Sikweda. Maxamed kama bixi doono Liverpool. Heshiis ilaa iyo sanada 2025 ayuu qalin ku dugay. Dhammaan kooxuhu Premier League oo dhan waa la wada argagaxay marka la yiri Maxamed Salah baa heshiis ka siixay. Arseen yeelaynaa warma madax daashka wiil lagu jooga bay leeyihin horyaalka. Walla ninkan waa joogaayo, meeshii laga geli lahaa ayaa la rabaa. Ninkan Premier League waa iska kuwa orod buu ka dhigay, waa ninka dhowr sano lasoo dhaaf Premier League goolinta ku guuleysanaya. Wixii rag iska celis waa gooni, laakiin Maxamed cimadiisa lama haysan karo. Waaba ninkan goolinta Premier League sanad kasta iska taagan oo daldalanaya.
Markaasba waxaad arkaysaa difaacyadii iyo kooxdii Premier League oo wada guryamayo, dhahayo: "War madax daashkii waa sii joogay." Calaa ayi xaal, Maxamed Saalax, Klopp ayaa ahaa ninka ka dambeeyey inuu ninkan heshiiska u saxiixo. Waxa uu sheegay Maxamed Saalax in uu diyaar u yahay inuu hadda Liverpool guulo fara badan uu la gaaro. Wuxuu leeyahay: "Sanadii ugu dambeeyay oo dhan waxaan ahayn buri kuwa mataqaana yacni u horeeya, hormuud u ah ku guuleysiga koobka iyo wacdareyntaba. Sanadkii lasoo dhaaf," uu leeyahay, "afar koob ayaan ku dhawaanay, laakiin labadii isbuucii ugu dambeeyay bay laba koob marada noogaga dhacday," uu leeyahay, laga qaaday. "Laakiin season kale ayuu leeyahay oo xiise badan baana horyaal," uu leeyahay Maxamed Saalax, oo ballan qaaday in sanadkan uu cadaray jiri doonto, sheegeen inuu ku faraxsan yahay sii joogidda kooxda Liverpool. Haddaba Maxamed Saalax oo Liverpool sii joogay waxay ka dhigan tahay Maxamed in season kale uu damacsan yahay inuu gaaro goolasha uu ku caanka baxay. Maxamed waa weeryahan 20 gool dhaliyo weeyaan. Seasonkan dad haysto ciyaaryahan 20 gool, dhowr 20 gool ku dhalinay, hore labaad qaadaysaa, laakiin ciyaartooygu qaar ma joogteyn karaan bandhiga ninkan uu sameynayo. Bal fiiri siduu ninkan ugu yahay saxiixa ugu fiican Liverpool hadda suuq ay ka sameeyeen. Waxaa ku cadeynaya seasonku kooxdu yimaaday 32 gool ayuu dhaliyey, waa 2017-18-dii. Kii ku xigay 22 uu dhaliyey, kii ku xigay 19 ayuu dhaliyey, kii ku xigay 22 uu dhaliyey, ka ku xigay 23 buu dhaliyey. Haddana guud ahaan wuxuu marayaa 118 gool uu Liverpool dhaliyey 180 ciyaarood. Marka Maxamed uu sii joogay wayiisa kooxda Liverpool, guud ahaan caawin iyo gool wuxuu siiyey Liverpool 219 gool, isagoo ciyaaray 245 kulan. Mo inaba caadi maaha. Weliba muddada uu Liverpool joogo Maxamed Saalax tan iyo 2007-dii waxaa hoos u dhacay dambiyada isir naceybka lagu hayay dadka Islaamka ayaa aada u yaraaday, waana sababta ka dambeysa in dadyuga Liverpool legendkooda uu yahay nin Islaama. Sababta darteed Islaamku hadda gambarkay ugu kacaano aad bay u ixtiraamaan. Ka hor Maxamed Saalax naceeb iyo dagaal xoogan baa lagu hayay Islaamka. Dambiye fara badan ayaa laga diiwaangelin jiray maraysaadku oo Islaamka yani lagu galo ama laga galo. Marka laakiin waxaasna hadda way yaraadeenoo Mo ayaa waxaa ka dambeey baa leeyahay. Ugu dambeyntii 400,000 ayuu Maxamed Saalax iminku mushaarad ahaan qaadan doonaa, wuxuuna sidan kaga saramaray ciyaartooyga Cristiano Ronaldo iyo Kevin De Bruyne. Laakiin Kylian Mbappe ma gaari karo, sababtoo Kylian wuxuu la joogaa nimanka Carbeed ee lacagta fafardhiya ee Paris Germain ayuu la joogaa. Marka nimankaas kaas ma gaari karo. Laakiin Maxamed Saalax wuxuu noqday ciyaartooyga ugu mushaaraadka badnaa kooxda Liverpool ever ayuu noqday, 400,000 isbuucii keli. Waxaa ka mushaar badan ninka la yihahdo Kylian Mbappe iyo Lionel Messi. Kuwaas wax weeyaan inaba caadi maaha. Neymar kudhiis xataa wuxuu qaataa 606. Saddexdan ugu horeeya laban taabtaan weeyaan, waa PSG nimankii lacagta haystay weeyaan. Laakiin Maxamed Saalax waa ninka afraad ku mushaarka badan kubadda cagta, 400,000 isbuuci ayuu qaataa. Cristiano kusoo xiga, 385,000 qaata, De Bruyne 385, Haaland 335, De Gea 335, Antoine Griezmann 336, Robert Lewandowski 350. Marka ninku waa loo cimaday. Ninku muxuu ku saxshiisad leedihi ya ninku siduu rabi baa loo yeelay oo ragga ugu mushaaraadka badan baa maanta lagu daray Premier League. Hadda isaga ayaa ugu mushaarka badanba. Arrimaha Tottenham haddaan eegnana, Lenglet ayaa isna la filaya Isniinta inuu ku biro kooxda Spurs oo hore u qaadatay ciyaartooga Perisic, Foster, Bissouma iyo Richarlison. Wala nimanka aad baa looga baqaya xilli laacibkii kooxda Arsenal Guendouzi uu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Marseille. Marcelo oo kooxda ka tagay waxay ka dhigan tahay seasonkan kabtanka cusub ee Madrid wuxuu noqon doonaa ciyaartooga Karim Benzema. 2020-kii waxaa la sheegay Lionel Messi inuu doonayo ku biirida kooxda Manchester City. Pep Guardiola isagoo kulmi lahaa iyo Man City xooga badan wala waxbay ahaan lahayd, laakiin maanu suurtagalobin. Markii Messi uu free noqonayaba uu kooxda ka tagay, waaba xilli Man City ay qaadatay ciyaartooyga Grealish, way u suurtageli weysa. Laakiin odagu 2020-kii wuxuu doonaya lagu leeyahay inuu la midoobo Guardiola, Man City uu ku biro, wayna suurtagelin. Arrimaha ku aadan kooxda Barca iyo Rafinha, heshiis 5 sano ay Barcelona iyo Rafinha gaareen bishii Maarso, laakiin weli Chelsea waxay sugaysaa waxa Barcelona iyo Leeds kala hela. Ilan Chelsea waxay og tahay ciyaartooy inaan iyagu rabin oo ciyaartooygu rabo kooxda Barcelona, laakiin Leeds waxay taagan tahay: Barca daysan lacag hayn, annaga Chelsea baan siisanayna ciyaartooyga lacag fiican siinaysa. Barcelona Khamiistii dalab cusub ay soo direen oo 50 milyan ah oo 10 gadaal ay ka bixinayaan, waa laga diiday. Leeds waxay taagan tahay keliya anaga 60 milyan oo saafi ayaan doonaynaa bay leeyihiin. Marka Chelsea iyo Leeds way heshiiyeen, laakiin Rafinha wuxuu rabaa keliya kooxda Barcelona. Marka Chelsea waxay ku jirtaa sugitaan oo ku aadan waxa kala hela Leeds iyo kooxda kubadda cagta Barca. Marba haddii Leeds ay ka weyso Barca lacagahay rabaan, marka ciyaartoy inay qaataan bay doonayaan. Laakiin ninka Rafinha weli Barca ayuu ku cadcad yahay, ku beeri karaa doonaya, laakiin beeso haddaanu haysan Barca waa Chelsea oobaya. Arrimaha ku aadan laakiin Raheem Sterling, ninka Raheem Sterling la yiraahdo, runtii Chelsea aad bay ugu dhowdahay. Waxaan arkayaa saakay Dhowr warbixino oo kala duwan oo ku aadan ninka Sterling. Waxaa la sheegaya Chelsea, Man City inay ku dhow yihiin inay ka heshiiyaan 45 milyan ninkan inuu Itixaad kaga tago, Bridgena uu ku biiro. Waxaa jirta kalsooni ballaaran oo ballaaran oo ballaaran maalmaha soo aadan inuu Sterling ku biiriyo halkaa. Heshiis 4 sana ayuuna qalin ku doogaya. Marka kalsoonida ku aadan Raheem Sterling inuu Chelsea noqonayo waa wax serious ah. Warka ku aadan Sterling suuq kala iibsi warkiisa ma ahan, al raba al raba ma ahan. Waxa weeyaan Chelsea aad bay ugu dhowdahay Raheem Sterling, aad bayna u push garaynayaan la wareegadiisa maalmaha soo aadan. Ninkan dhan buu noqonayaayo, xaggaa buu marayaa. Weliba Barcelona waxaa ka tagay Luuk de Jong, horena waxaa ugu tagay Adama Traore, waa laga kala tegay meeshiyo ebelba kuwan keedley bay ahaayeen. AC Milan waxay si toos hadda xiriir toos kala dhexeeya weliba kooxda Chelsea oo ay ka wada xaajoonayaan laacibka lagu magacaabo Hakim Ziyech. Milan kalsooni ku qabtaa Ziyech inay qaadan doonaan oo ciyaartoygu xataa diyaar buu yahay inuu Milan ku biro kooxda Serie A ku guuleysatay. Chelsea Milanba hadda waxay ka wada hadlayaan heshiiska ciyaartoygu way ka wada hadlayaanoo taa waa taa. Weliba sidoo kale Milan waxay qaadan kareen Asensio, weliba laakiin isku wada qaadan karin, balse warkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Madrid inaysan doonin in heshiis cusub ay ka sixdaan ciyaartoyga Marco Asensio. Wuu baxay heshiiskiisa, imika wuxuu dhacayaa 2023. Serie A kooxda hadda kusoo birtay ee Monzana waa kooxdii uu iska leeyahay Silvio Berlusconi, madaxweynihii hore AC Milan baa iskale, gudoomiyihii hore Milan baa halkaas jooga, Adriano Galliani. Waxay wacad ku mareen kooxda Serie B da kasoo dalcday hadda Serie A timaaday Monza in laga dhigi doono sidii Milan oo kale. Hadda suuq bay galeen, Icardi bay doondoonayaan. Sidoo kale hadda waxay doonteen ciyaartoy lagu magacaabo Oscar Mingueza oo Barca ka tirsanaa. Monza waxay rabaan in wacdar ay dhigaan. Suuqa iibsigu ciyaartoogu ayaa hadda mataqaanaa meel dhex maraya, waxaana shalay waa maalintaba noqday 16 ciyaartooy ayaa noqday maalintaba free oo hadda mataqaanaa maanta koox walba ay rabaan free ugu biiri karaan. Haddaba liiska ciyaartooyga maanta freega ah waa Dybala oo Juventus ka tegaya, Pogba oo Man United ka tegaya, Di Maria. Sidoo kale waxaa free noqday maanta Christian Eriksen, waxaa free noqday ninka la yihahdo Andreas Christensen, Franck Kessie, Jesse Lingard, Ousmane Dembele, Tarkowski, Cavani, ku dar qudhiisa Suarez. Wari dadka dhan free bay noqdeen. Isco waxaan lacag laan baa lagu helayaa. Loris Karius, goolhaye flopka Liverpool, Marcelo qudhiisa iyo Zlatan qudhiisa waxa weeyaan isagana heshiiskiisa ugu dhacay. Fabregas oo kale, runtii Jonasai iyo rag kaloo badan, Drinkwaterna waa ku jira meeshayo. Hadda ciyaartooga freega ah ee ugu muhiimsan waxa weeyaan Suarez oo koox laga dhigay, Di Maria, Dybala, Pogba, Eriksen, Romagnoli, Felipe Alves. Waxa weeyaan waa ciyaartoy fara badan oo maanta free lagu heli karayo. Koobka adduunkana iminku waxaa ka harsan oo sanadkan ay offside-ku ka qayb qaadanayaan computer ayaa sanadkan offside-ka hataa la iclaamiyey inuu ka qayb qaadanayo koobka adduunka. Dadka yacni bini aadamka waxaa caawinaya waliba computer si dhaqsi u sheegi doona ciyaartoygan offside ku jiray in kale. Haddaba koobka adduunka waxaa ka harsan 142 maalmood, 4 saacadood, 17 daqiiqo iyo 35 ilbiriqsi. Saaxiibayaal, nabadgelyo.